Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda, waad salaamantihiin. Kusoo dhawaada channelka Axmed Lato. Waa videogeenii labaad aan soo dhigayna channelkeena. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay Cabdi oo ah oday hadeetoole da ah oo gaadha waqtigiisii uu ka fadhiisanayay shaqada, lana afar ciyaal ah. Oran mayno ciyaal, balse waxaan oranaynaa rag waaweyn, maadaama afar raga ay yihiin, ayna leeyihiin xaasas intooda badan, inta kalena ay sugayaan guur. Marka waxaan oranaynaa afar raga ayuu leeyahay. Odayga Cabdi waa oday iska basiida, noloshiisu iska caadi ay tahay, una shaqeeya bangi, kana shaqaynaya muddo 30 sana. Isnaantiisa ay aada isku jecel yihiin. Isnaantiisa waxay isqabaan muddo 40 sana. Muddada 40-kaa sana ay isqabaanna wax mashaakila haba yaraatee ma soo dhexgelin. Maalin maalmaha ku jirta ayaa waxa uu tegay bangigii, loona soo sheegay inay gaadha waqtigii uu ka fadhiisanayay shaqada. Asagoo faraxsan ayuu kasoo noqday shaqadii, kuna soo noqday gurigiisii, una sheegay xaaskiisa inuu hadeetoole shaqadii ay bil uga hadhay, uu kasoo fadhiisanayo, uu howlgab yahay. Xaaskiisii farxad hadeetoole dee waxay ka tiri: "Soo fadhiiso, buuqii, stresskii shaqada, wixii oo dhan babaad ka nasanayo, iska soo fadhiiso." Cabdi muddada 30-kaa sano uu bangiga u shaqaynayay wuxuu kaydsaday, uu meel dhigtay lacag $5,000 uu islahaa markaad howlgab noqotid ha isticmaashi. 15 cisho ka hor, Cabdi intuu shaqada ka fadhiisan ayaa waxa u yimid wiilkiisii Cali la oranayay oo ahaa curad ku-xigihii, isagoo dalbanaya inuu aabihii siiyo $5,000 uu doonayo inuu ku iibsado guri. Cabdi ilaan waa wiilkiisiiye kama labalabayn, 5-tii kun ee dollar uu u dhigtay markuu howlgab noqdo inuu isticmaalo ayuu siiyey wiilkiisii. Wuxuu wakhtigu isguraba waxaa la gaadhay haddeed wakhtigii uu ka fadhiisanayay shaqada, waa uuna kasoo fadhiistay. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu ballamiyey wiilashiisii, una sameeyey casuumaad yar, una sheegay inuu yahay howlgab, una baahan yahay inay wiilashiisu ka taxadaraan iskaga iyo hooyadood. Cabdi markuu u sheegay inimadiisii inuu yahay howlgab, wuxuu usoo baxay dibadda iskaga iyo xaaskiisii siday fursad u siiyaan wiilashiisu inay go'aan qaataan. Wiilashiisa oo ahaa markii horeba kuwa aan khayr lahayn ayaa ku yidhi: "Waayahay aabbo, annaga go'aan qaadanayna, adigu wax yar noo kaadi." Isla markuu odaygiisaa usoo baxayba, wiilkiisii weynaa oo la oranayay Axmed ayaa hadalkii qaatay, kuna dacwooday inuu haysto gabadh 19 jira, guri kiro oo qaaliyana uu galo, godashiina uu hadda iska bedelay, uusan qaadi karin waalidka damaanadiisa. Curad ku-xigihii oo la oranayay Cali oo markiisa hadlay ayaa isagna sheegay inuu haysto wiil 9 jir ah, galana guri lacagtiisa weli hadda lagu leeyahay. Waxay cabaar doodaanba, kii u yaraa oo la oranayay Naasir ayaa soo jeediyey: "Waalidiinta han kala qaadano, qofna aabbaha qaato, qofna hooyaha qaato." Kii u weynaa oo la oranayay Axmed ayaa soo boodoo yidhi: "Waalidiintu ma ogolaanayaan in la kala kaxeeyo." Markaabuu Naasir ku jawaabay: "Waa sidaan rabay, haddii ay ogolaadaanna qofna wuxuu qaadanay aabbo, qofna hooyo, markaa labadiinaa soo haysatiin, kadibna labada kalaa loo dhiibayaa." Bal eeg waalidiinkaarayaashaas, waalidiinta ay alaab ka soo qaadeen ay isku dhiidhiibayaan. Ayagoo iska dhigaya dad wanaagsan oo faraxsan ayaa kusoo noqda waalidiintooda, una sheegay inay jecel yihiin, si xaddaaf ayagu jecel yihiin, sidaa darteed inay rabaan inay kala qaataan, qofna uu qaato aabbo, qofna inuu qaato hooyo. Cabdi oo meliga horeba ragga kasii shikisnaa ayaa yidhi: "Ma dhici karta taasi," una sheegay isnaantiisii inay rabaan inay labadooda kala geeyaan. Ugu dambayn xaaskiisa ayaa kusoo qancisay, una sheegtay waxay u samaynayaan sidan inay tahay jacayl iyaga u qabaan. Cabdi waa ogolaaday, wuxuuna raacay curad ku-xigihii, halka curadku uu kaxaystay hooyadii. Muddo 6 bilooda markay soo haystaana labada kale ayaa ku wareegaysa oo ah Yunis iyo Naasir. Cabdi markuu joogo 2 cisho wuxuu damcay inuu u diro xaaskiisii telefoon siduu u waraysto xaaladeedu siday tahay. Dhowr cisho wuxuu diraba telefoon. Maalintii dambe inankiisii Cali ayaa soo booday, ku yidhi: "Aabba, telefoonkan ee mar walba diraysid lacag badan buu nagu qorayaa ee naga jooji." Cabdi oo u malaynaya guriga wiilkiisa inuu yahay gurigiisoo kale uu naxay. Maalintii dabadeedna telefoon ma dirin, wuxuu bilaabay inuu warqad u qoro xaaskiisa. Muddo bil iyo badh ah waxay warqada isku diraan iskaga iyo xaaskiisa. Cabdi waxaa ka jabay muraayadii indhaha uu ku akhrisanayay fariinta xaaskiisa oo usoo dirto. Wuxuu u yimid wiilkiisa Cali uu ku yidhi: "Aabba, waxaa iga jabay muraayadii indhaha aan ku akhrisanaya fariinta hooyada ee iisoo iibi muraayad kale." Cali intuu xanaaqay ayuu ku yidhi: "Weli haadaa ma bixin lacagtii guriga, markaas baad ileedahay iisoo iibi muraayad indho." Dhinaca kale xaaska Cabdi ayaa ku jirta cadaab intan kasii daran, maxaa yeelay xaaska wiilkaygu qabo ayaa had iyo jeer dhaga hadal ku waday. 6dii bilood ay la joogeen ciyaalkooga waxaa ku noqotay 60 sano oo cadaab ah. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday odaygii inuu iskaga tego guriga wiilkiisa. Wuxuu u diray xaaskiisii warqad, kuna yiri: "Igu kaale carwo Al Hilaal," oo ahayd carwada ugu caansan magaalada ay degan yihiin. Cabdi iyo xaaskiisa carwadii ayay ku kulmeen, xaggiibay shaahkooda cabbeen, iskuna cafiyeen, maxaa yeelay go'aankii ay isnaantiisu soo jeedisay ayuu ku ogolaaday, go'aankii ayaana sidan isku bedelay. Cabdi waxay dhinacii wada fadhiyaanba wuxuu u sheegay xaaskiisa inay haditoole kala tegayn ay si.
Lamaano ah nolosha u wada dhammaysanayaan. Ayagoo meeshii ku saahaya ayaa waxaa soo maray Rashiid. Rashiid waa wiil yar oo agoon ah uu soo korsaday Cabdi. Rashiidow ha ahaada wiil agoon ah, se waa wiil baari ah oo waalidadiisa aad u jecel. 6dii bilood ay maqnaayeen meel kasta ayuu ka raadinayay. Isla markuu sidaa u arkay waalidiintiisii soo korsaday, wuxuu siiyey hab uu ku dhegay, madaxuu ka dhunkaday, wuxuuna ku qasbay inay u raacaan gurigiisa ayna soo joogaan. Iyagoo wada hadlaya ayaa Cabdi baa daymooday. Wuxuu arkay gaadhi aad u qurux badan. Xaaskiisa ayaa ku tiri, "Tani waa riyo hore, mana rumayn kartid, iska daa." Cabdi wuxuu yidhi, "Waayahay." Uu iska socdeen. Gurigii waxa u raacay wiilkiisa Rashiid. Rashiid wuxuu qabaa gabadh la yiraahdo Aamina oo aad iyo aad iyo aad u jecel waalidiinta soo korsaday Rashiid, maxaa yeelay waxay ku tiri, "Adigoo aanan waxba ahayn ayay wax kaa dhigeen, marka waxaan u baahanahay ducadooda ee ii soo hel." Iyadaa ku qasabtay ahaydba inuu soo helo. Cabdi iyo xaaskiisa markay soo galeen gurigiiba waxay dareemeen inay yihiin dad ku qaali ah gurigan oo muhiimna u ah. Waxaa la dareensiiyey kalgacayl, waalidnimo, sharaf, ixtiraam. Maalintii usbuucooga u dambaysayna Rashiid wuxuu guddoonsiiyey aabihii gaadhigii maalintii uu arkay uu jeclaaday. Rashiid wuxuu ka yidhi, "Aabbow, waan ogahay inaad necab tahay hadyadaha qaaliga ah, balse tan hadyad ma aha, waa wuxuu wiilkaagu kuu gartay, hana ku soo celinin." Wuxuu ka yidhi, "Gaadhigan qaado, ag gurigaagiina ku noqda. Waan ogahayna si xaddaaf isku jeceshihiin, aanaad kala maarmaynina. Gurigiinii taga, waxaana nii soo xawilayaa jeeg aad ku noolaan kartaa noloshiinoo dhan." Intaasna waxaa noogu dhan qisadii Cabdi iyo xaaskiisa ay soo wada mareen. Waxaana leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.